الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxaan maanta halkan shirkan jaraa'id u qabanay arrin runtii taabanaya dhaqaalaha dalka iyo bulshada oo ayaamahan ka jiray dekeda Berbera, ay wasaaradda howlaha guud kusoo dejisay lacag sharci darra oo xad dhaaf ah, oo runtii buuqiisu jiray oo ganacsatada iyo dadka kaleba siyaasiyiintuba ka hadlayeen. Balse intaanaan ka hadal inaan hubsanno oo aanu arrintaa la faguro daraaddeed, waanu hubsanay, waanu dabagalnay, waxaanu soo ogaanay halta arrinkan halku kasoo bilaabmay ee gunta ku hayo, oo ah inuu arrinkan kasoo bilaabmay Soomaaliya oo Puntland soo maray oo labada dekedood ee Xamar iyo ku yaalla Boosaaso labada lagu soo tijaabiyey, iyadoo aan la weydiinin waxa maanta reer Somaliland la weydiinayo, wax yaroo misqaala dare 30 30 doolar lagu tijaabiyey. Laakiin runtii dadkaa shacabkii markay raashin ka bixiyeen, maamuladii halkaa ka jiray dadkooda u tureen. Waxaana waa mashruuc dibadda laga soo aabulay oo dad bareefado ganacsati ay wataan, iyagoo soo dhex maray markana wasaaradda howlaha guud iyo xukuumadda Kulmiye guud ahaan, oo la saaray lacag tacadiya fara badan oo qeyro sharci ah oo aan dadku qaadi karaynin. Cabashadii dadkana aan weli cid tixgelisi jirin, oo runtii aan sugaynay bal in maanta laga beero. Ware waxaan doonayaa inaan in yarba dadka tusaale ka bixiyo. Waxa lahahdo PPP baa lagu sheegaa, public private partnership. Horta waxaan ayagu ku shaqeynayaan public private partnership wax dunida laga yaqaano, waa wax laga yaqaano oo la percentage cayiman, percentage ku salaysan 51 iyo 49. 51-ka mar walba dowladdaani si ay u kantaroosho. Dowladdani horta magaca mooyaane wax ay ku shaqo ku leedahay qorshaha PPP-ga ah maaha. Waxay leeyihiin warshadii leerka Hargeysa 35 shirkad baa qaatay, 35na shirkad baa qaatay, 15na qof baa qaatay, 85% ayaa private qaatay. Dowladdu waxay ku leedahay 15, mana kantarooli karto, shuca shaqa kuma jirto. Horta waa wax ummadii laysku fasaxaye, wax private public partnership lahayo oo dowladdani wadaa ma jirta, waa been magacyaal. Taas waa taas. Horta waxaan jeedaa wax jirin jirin. Waxa labaad ku mirsanaya MOT. MOT-ga waxa la yidhahdaa waa waxyaabo xadidan. Horta marka hore waa wax waqti leh oo yearly ah, sidoo kale waa wax issue leh haddii gaarigu cilad ku timaado, haddii gaariga la kala iibsado, haddii cid lagu wareejinayo waqtiyada noocaas. Gaariga cusbaayo soo degayay maaha. Hadday way is yidhaahdeen qolada wasiirada dee shirkadaha laga soo kaxeeyey ee siyaasadii shirkadu iskaga khaldantay, meel walba ka daya ganacsiga ay geliyeenna, dee haatan wax ummadda ay qaadi karto in ka dhigaan bay ahayd. Gaariga haddii la tijaabinayo, makaaniga ugu sarreeya Yaasiin Cali wuxuu ku tijaabiya $20, qofku ka waayna $10 buu ka qaadaa. Hadday xitaa ummadda wax macquula ka qaadi lahaayeen, maanta waxbay ahaan lahayd. Taasina waa taa. Waxaanu lacagta dhiga waxaa ka dhalan doontaa inay fowdo gasho nidaamka soo dejinta baabuurtu, in dekado kale baabuurta laga soo dejiyo, in baabuurtu dalka kootarabaan kusoo gasho. Waxaanu leenahay shilinku iyo idin muuqanayna ummadda iyo qarannimada iyo dhaqaalaha dalka iyo ammaanka dalku ha idin muuqdo oo dadkiina u tura. Waxa ay caadaysteen oo caado ka dhigteen maalin walba dadka intay wax tacadiya ku fuliyaan inay yidhaahdaan ayaamuunbay qaylin doonaan oo iska aamusi doonaan. War ayaamay qaylinayaan way aamusayaan. Horta waxay la aamusayaan ma aha nacasnimo iyo fuulnimo. Horta dadku waa dad muwaadin dalkooda u turaya. Waxaanaad u sheegayaa oo arrintani tallaabada caddaan u tahay inaanay dowladdani wax ummadda wax danana ka lahayn, cidna aanay ka suginin. Waxaan leeyahay hadda waxaa hadlayay qaar waxay isku garaacayaan dadkii ganacsatada ahaa oo qaar intay yidhaahdaan annagaa baabuurda ka qaadan doona, idinkuna hadlo, annagana taageera. War waxa yaroo intana soo qof soo shaqaystay, soo hagaajistay oo isku soo hagaajistay. Dadkiina ganacsatada ee dhaqaalaha ka qaadaan ee cashuurta maanta dowladda ku tihiin dadka ku maamulaysa idinka soo gasho ha siisanina. Wasiirka howlaha guudna waxaan leeyahay, shalayna hadal baa laga sheegay uu leeyahay Somaliland dalka kama wada faa'iidaysta, uma dhamma sida looga faa'iidaystay, dalka ha foodeen ama halkaa ku dhaafi maaye. Ganacsiga iyo siyaasadduna ha idin kala socoto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdiraxmaan baa xogay arrimaha bulshada si fiican uga hadlay arrintaa, laakiin anagu waxaanu shacbiga reer Somaliland mar walba u sheegay inaan xasuusinayna xukuumadda Axmed Maxamed Maxamed Siilaanyo inaanay diyaar u ahayn inay shacbiga reer Somaliland isku wado. Ujeedada koowaad ay ka leedayna waxa weeye inay muddo kordhin ka hesho. Shan meelood bay soo martay marka tiyaatarkiibay ay ka gashay. Horta waxay ka bilowday bari bay ka bilowday.
Way u suurtageli weyday. Galbeed bay ka bilowday, way u suurtageli weyday. Markii Booramaa laga yimid, haddana Gabiley bay ka bilowday, way ka suurtageli weyday. Tiyaatarka Hargeysa ka bilowday, way ka suurtageli weyday. Iminkana macradada gelisay. Waxaasoo dhanna waxay u samaynaysaa sidii muddo kordhin loogu samayn lahaa, waayo waxaanan caddaynaysa inuu madaxweynuhu aanu maanta diyaar u ahayn doorasho. Isku shaandhayntiisii u dambeysay ee dadku ka wada filayeen, isku shaandhayntiisaasi waxay caddaysay inaanu doonayn inuu mar dambe ordo oo uu la ordo axsaabta mucaaradka. Waxaanu ogaaday in kalsoonidii shacbiga reer Somaliland uu waayey, islamarkaana ay dhabarka u soo jeediyeen. Haddaba xukuumaddani waxyaabaha dhaxalgalka u ahaa ee maanta magaranaysaa lagu xasuusan doono waxaa ka mid ah inay shacbiga reer Somaliland isku dirto. Waa xukuumaddii koowaad ee isku dirta shacbiga Somaliland, iyadoo abaabusho dhibaatooyinka Somaliland ka jira. Waxalaaliya waxaa dhibaato dalkaa ka dhacday, ama dil ha noqdo, ama boob ha noqdo, ama magaranaysaa hanjabaad ha noqotee, waxalaaliya waxaa dalkaa ka dhacay meel aanay faraha kula jirin ma jirto. Kala fogeyn bay samaysay shacbiga reer Somaliland. Dadku maanta dad isku duuban buu ahaa. Adiga ogoo maanta xaafad waliba goonideeda u taagan tahay. Qabyaaladii bayna barto maanta halka qabyaaladii aynu ka taaganay waan ognahay. Good example waxaan usoo qaadanaya ninka maayarka ka ah imika, maayarka kaan jiray Gabiley, imika wasiirka warshadaha laga dhigay, ayaa maalin maalmaha ka mid ah, maalmihii ay ka socdeen dhibaatooyinku Baragabiile, ayaanu tagnay. Laba shaamboo ah taayiraan kuwa la guba ah oo banjaraya laga soo raray malaa Hargeysa ayaa anagoo joognaa xarunta dowladda hoose xildhibaano nala joogaan ayaan ku uri, "Waxaan taayiree la rogaya waa maxa?" Waa aniga iyo xildhibaan Mahdi waan badana. Markaasaa lalagu yidhi, xukuumaddaa keentayoo waxaa la doonayaa in mudaharaad berri la dhigo, xukuumaddu dhigto oo shacbi looga horeeyo mucaaradka mudaharaadka. Waa ta halkaa caqligeedu maraya inay iyadu abaabusho. Waxay kaga dhigtay in waqtiyada mucaaradkay samayn jireen mudaharaadka kiinbay ilaa imika kaga dhigsan tahay. Waxaanu ka xunnahay oonu mar walba aad iyo aad uga murugoonayna oo aan isleenahay talow oonu farta ka qanaysanay, talow maydi gaarsiin doontaa saddexdaa bilood dhowr iyo sagaashanka habeenee ka hadhay waqtigii 26-ka Juun. Waananu sheegnay oo qolada xukuumadduna way ogyihiin, nimankan iyaguna mucaaradka ah ee Kulmiyana way ogyihiin. Waxaa la yidhi, geelay soco soco markaad ciid daqda lagu yaaba. Waxay dalka Somaliland soo qaribto xukuumadda Siilaanyo, waxay baabi'isaba maalinta 26-ka Juun ay gaadho isbahaysiga mucaaradka waxba u meel yaalla. Weligiiba isdhiga mariya Siilaanyo. Waanaanu ka filaynaa khudbadiisana imika inuu kusoo daro arrintaa 26-ka Juun, oo welibana aanu qabno inuu ka caddayn doono inaanu doorashada diyaar u ahayn. Khudbad sameedkiisan soo socda imika Sabtida uu qabanayo, waxaanu ka filaynaa inuu sheego in xukuumaddiisa maanta talada haysa in shacbiyada xisbiyada mucaaradku aanay ku kalsoon inay doorasho qabanayso. Waxaanu ka filaynaa inuu khudbaddaa ku dari doono in shirkii qaran uu lagu taageeri doono. Aanu ka filaynaa inuu ku qaban doono sida ila xogogaal ay sheegayaan. Wuxuu caddayn doonaa inaan gacmaha Somaliland waxba ugu jirin. Waxa uu ka caddayn doonaa inuu xisbiyada mucaaradka taladooda ay soo sheegeen uu qaadan doono. Ka hor dhici maayo, waxaan leeyahay.